Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kasta aad joogta ama kusoo dhawaada wixii war dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba idinka soo gaadhay. Waxaan warku idinka imanayaa stuudiyaha Kalsan TV ee dalka Sweden. Waxaan idinla socodsiin doonaa anigoo ah Maxamed Cawad Maxamed. Qodobada wararkeenana ugu doorka roon waxaa ka mid ah maamulka gobolka Jubbaland ayaa dhagax dhigay xarun cusub oo laga hirgelin doono xabsiga dhexe ee magaalada Kismaayo. Haweenka gobolada dhexe ee Soomaaliya ayaa ugu baaqay guddiga wada qorshaha loogu dhisayo maamul goboleedka gobolada dhexe inay ka qaybgeliyaan haweenka. Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheerna waxaa lasoo gaarsiiyey dhaawaca mid ka mid a wadayaasha gaadiidka u kala goosha magaalooyinka Burco iyo Laascanood, kaasoo ay dablo hubaysanay ay ku dishay ay ku dhaawacday inta udhexaysa magaalooyinka Laascanood iyo Burco. Sidoo kalena daawadayaal, qodobada wararkeena dibadda aan idinku hayno waxaa ka mid ah dowladda boqortooyada Sacuudi Carabiya iyo xulafada ay hogaaminayso ayaa duqeyn ballaadhan ka geystay magaalada Sanca, kuwaasi oo ku waxyeeleeyay xarun islaamiya oo dhisnayd muddo gaadhaysa 2500 oo sano. Ra-iisul wasaaraha dalka Sweden Stefan Löfven ayaa isaguna ballan qaaday inuu waxweyn ka bedeli doono nidaamka shaqe ee dalkaasi Sweden oo haatan ay shaqo la-aan baahsani ka jirto. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qaar ka tirsan qodobadaan warka idinku hayno. Iminkii haatanna u diyaargaroowa warkeeniyo faahfaahsan.